Xaafadiina idiin matalaya meesha 4.5 bay ahayde. Maxaad doonaysa saddex gaari la soo carar ood meydka ku qaadataan xataa ila xoola qarankaa wada leh? Maxaad gaari ninka lala cararay u daba socotaa? Hala darajaa la bixinaya, ila waa heego xoolo uu leeyahay baad moodaa. Hanti qaran baa la dadkay ka dhaxaysaa, yaad waxu ilaalinaysaa? Oo gabadhaa la xadaya, gabadha la xadaya unbaa tiri amaantii loo tira Garxajis. Waan yaabay, war wax barta. Xidigaa la bixinaya, mudaba kala bixiyo, soo qaadataan idinba ma isku soo taxdaan. Maxaa dadka xidigaa isku taxay? New kuwan haddaan idin wado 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 12 sano dambe uga baahan tihin caaqilku inuu update idinka dhigo oo saa u noolaan laydee. Hadaba maqlaysaa? Anigu waxaan heegan u ahay inaan xaqiinii u taagnaado oo aan qalin laydinku xadin, oon baarlamaan laydinku xadin, oon deegaan laydinku xadin, oo aan waddo laydinku xadin. Walaa ciraanaan dhaafaynin, walaa ina moogaanaan dhaafaynin. Ina mooga waxaan ka sugayaa magacaabidii Halleeya, waxaan ka sugayaa magacaabidii Digaale, waxaan ka sugayaa waddada laanta hawada halkay saanti cibaado labada carruur kaga dhimatay baan rabaa. Godadka Salaxley baan, wadadaas Salaxley baan ka sugayaa ina Ciro. Waxaanay Garxajis iyo diimahanay shaqayn maayaan. Aniga Garxajis haddaad ii tahay, cashuurta magaaladaba soo qaado, dee noo qaybi. Haddaad maayirkii magaalada tahayna, cashuur baanu kuu dhiibanaa, madaarkaanu kuu dhiibanaa, sayladaanu kuu dhiibanaa, dhaqaalaha ugu badan baanu kuu dhiibanaa, xaqa dadweynahaanu kuu dhiibanaa. Xaafadda 26-ka Juun waxaanu ku leenahay shan iyo bakhaar suuqa Waaheen baanu ku leenahay oo hantidii ummaduba taallay laga cashuurayay. Annagaad naga iibinaysaa markaa xaggeed geysaa xoolaha iyaga? Anuu odhan maayo walaalaha yaad siisaaye, inama ogow maadaa cuna. Anigu taxaasha, anigu waxaan se ku leeyahay xoolihii xaggeed geysay? Haddaanad cunin noo dhis. Waad cuntayna afkayga ma aha, waa inaan dhacadayn keeno. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka saa u xisaabtama. Caaqilku wuxuu idin barayaa qaabka loo noolaado, ummad inaad noqotaan baan idin baraya, idinma barayo heegiisa. Idinkoo abdhayday dowladaha dambana dhalanaya, kuwa ka dambeeya dhalanaya, kuwa kasii dambeeya dhalanaya, kuwa kasii dambeeya dhalanaya. Idinku baahidiinuun kamarad la daba taagnaada, haddaa maxaafitiin iyo haddaa mucaaridtiinba. Haddaad fahanteen. Marka maayirku haddii daantana laga socdo, daantana laga socdo, dee deeq buu dunida ka keeni doonaa. Shanta daamood ba isagaa qancin. Marka waa qaran la wada leeyahy, waa cadaalad. Laakiin xaqa walaalkaa ha hor istaagin, hadduu dhergo ha hor istaagin, haddii maayirka iskaga dibir dhacsanayaan ha hor istaagin. Waxba ma u tari mayso, dee laba daamood umaad ka dhigaysaa. Maayirkana maayir qabiileed baad ka dhigaysa. Alla wax bartaan uga taaglaayay kuwan. Qodobkaana samaydaan fahmin. Mucaaradadu, muxaafadadu waxa weeye dayda xaqa aad u lahayd. Marka waan idiin farsamey, waan idiin hooga tusaalaynayaa. Dee inaan iska nastuun baan doonayay, waan nasan kari waayey. Cira markuu sidaa u fuulana dhaartun baanu sugaynaa. Waxaa nagu wallaahiya oo aniga igu wallaahiya oo igu bilaahiya, Liibaan baana caaqilkii niibaana. Cira waa madax, sidaan mooga u xisaabinayo ayaanan u xisaabinayaa xaqiinii. Idinkoo sayladaha ugu waaweynin Burco idinku yaallaan, oo sayladaha ugu waaweyn Hargeysa idinku yaallaan, oo madaarka kastamka hawadu idinka idinku yaallo, oo xoolaha noolay waddaday soo marayaan ee Salaxlay iyo waddada Tabca iyo Ta-ood weyne inaan miiska u qaraacayo oo aydan xaqiina ku waayeynin. Ina Cira waa dowlad Garxajisa maaha, dowlad Garxajisa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqana caqalka miiska u qaraacayo, period. Halkaasna saw kaleer maaha. Waxaa igu wallaahiya inaydan xaqiina ku waayeynin. Ina Ciro qabiilkiisa kasoo jeedaa Garxajisa, isaga iyo kuwa ka dambeeya toona. Cashuur bixiyaynu nay, lacagteennii baynu xisaabinaynaa. Umaynaan dhiibin oday Muuse Cabdallaahi oo caaqila. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyaynu u dhiibanay cashuur. Shalayna waxaynu u dhiibanay madaxweyne qarane, nin reer Samatara cashuur umaynaan dhiiban. Tii ka horreysayna odayn Aadan Madoobe cashuur umaynaan dhiiban ee waddada inoo dhisaayey Tabca, muxuu ahaaye, tegaysa Ceri Gaabo. Marka cashuurteena aynu taagan, xaq laguma waayayo madaxweynaha iyo qabiilkana iyo kaasaa qabiilkana. Qolo ku weydaana ma jirto. Habarawalla kumay waayin, Muuse Biixi baa ka soo jeeda Habarawal, Habar Jeclana kumay waayin xaqoodii dastuuriga ahaa. Idina ku waayi maysaane, taana isku dejiya. Oo waa qodobkaa kale aan idinkala dardaarmayo. Marka dardaarankaan idinla daba taaganay waxa weeyaan, heegiisamku waa dhaqan aanan raalli caqalku ka ahay. Marka haddii media isticmaalaysaan, raadiya xaqiina.
26-ka Juun wadda ha dalbato, idina wadda dalbada. Fideoyada lagu dalbanayo baahiyaadka asaasiga uun dalka ha shaqeeyaan. Cidiba markaa mucaarad iyo maxaafid ba noqon mayso. Maxaaba laysku haysan? Bal dadku muxuu isu qabsan? Kana buuqba wadalaan ba hayso, inantoodii Caashaa kuftay. Kana laanta hawada joogan inantoodii baa kuftay. Kan Hodan Hiilis joogan inantoodii baa kuftay. 31-ka Mayka joogana kolley cidun baa ka kuftay. Dee baahiyuu dalka way iska wada leeyihiin. Marka magaalo uun loo wada cabanayun bay noqonaysaa, oo dee qof waliba loo jeestay horumarkii. Magaalo isku jeeda maaha, isu jawaabaysa oo qorana maayarkii qabiilaysay, qorana ay baramare. Waxay noqonaysaa hal magaalo oo horumarka ku tartamaysa. Wadadana naga maqan, wadadana naga maqan, cidiba isma haysato, bilaa problem. Hadhowna madaxweyne baa lagu wada jeedsanaya: wadadii Oodweyne, wadadii Jabuuti, wadadii Baki, wadadii Caynaba, wadadii Heblaaye. Waa ummad horumar markaa ujeedsatay. Soo maydaan fahmin? Ummaddu markaa waxay u jeedsanaysaa dariiqii horumarka. Caaqilada sida iyadan oo kale ah waxaa nagu waajiba, maadaamaanu nahay dadka u hadla qabaliga iyo ummadaha, sidoo kalena waajib naga saaraya ummadda qaranka o dhan in loo cadaalad sameeyo, oo taana aan ku baaqayno. Haddana qabiilo hoose cimaamadana saarteen, annagana waxaa nagu waajiba inaan nahno dadka iyaga waa runtooda, waxoodii hala soo siiyo. Dadka iyaga waa runtoodi, waxoodii hala soo siiyo, maadaamaanu warqad ka sidano wasaaradda amuuraha gudaha. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Hargeysa isku mashquusho oo laba daamood oo qolana maayirka xambaarato, qolana ka soo cabato ayaan arkaya, ceeb weeye. Hargeysa qolo waliba meel ay meydka mariso daydayaysaan rabaa wiigan iyo wixii ka dambeeya. Subeera wal ha wataan mashruucooda, idina ka daba wata. Qolo waliba markaa horumar baa imanaya, qolo walbana markaa luuq walba oo laydin dhisaya sidaa u cabanaysaan. Maayirkan hadduu qabo, maayirada ka dambeeya luuq walba idin dhisi. Haddaa maqlaysaan, yaan la isdacaayadaynin. Bisad inaad soo sawirto adigoo baahi ku hayso oo bilaa wadaa, siaad bisad soo sawirtaa tiraa bisadanaad ugu dacaayadaysaa walaalaha cashuurtoodii bixiyey. Seed dacaayad uga dhigtaa? Dacaayada ka dhigin, baahidaada soo sawir. Sayladiiyo saa u guuxayso geeliyo waxa tira intano cashuuraanu bixinaa ina moogow, no problem. Adoon cidna caayin, cidna dhibin, inaad xaqaaga dalbataa cid dhib kuma aha. Dad xaqoodii dalbanayana yaanad dhib u arkin. Ama dheeraad raggu inuu daydo manay han ahayn. Xashaani libinkaa xistay xumihii waa yaab. Raggu waa han, waa nin maskaxda ka koray, nin intuu intiisiina qaatay dheeraadna daydayaya. Laan dheeraa laydhaa waa anigoo kale. Haddii magaalado dhan lay dhiso, Cura wax walba isiiyo, dheeraad waan daydayla. Waan han weyne, aad baanu han weyne. Haddaa maqlaysaa? Haddii iminka maayirka iyo Ciraba ii dhamaystiraan wadada Tabca iyo wadada Oodweyne iyo Tasallaxlay, nin han weyn baanoo mid kalun baan soo baari lahaa, haddana aan miiska soo dhigan lahaa. Maba joogsadee, maynaan joogsanayo kulata ilaa luuq waloon marayaaba kaarbad noqdo oo gobolladoo dhan baahidaydaa fara badan. Tu kale oo intay Duruqsi ka timaado sida ugu soo dhacdo, oo tu kale oo Dhubato ka leexato oo laamiyo oo iyaduna ilaa iyo Xaaji Saalax ku dhacdo, oo tu kale oo ina Guuxaa ka tagto oo ilaa iyo Duruqsi iyaduna xadka raacda oo laami daamura. Dee baahiyahaygu way badan yihiin, laakiin say u kala horreeyeen ma kolba u sheeganaya. Marka hanweynidu maaha inaad ragga kula dagaalantaa, inaad bisad soo sawirtaa maaha. Bisad inaad usoo sawirtaa ood ku dacaayeedeysaa niman wadooyin doonaya oo cashuurta sheeganaya oo inay cashuur badan iyagu bixiyaan sheeganaya. Sheego 85% suuqaad leedahay, sheego sayladahaad leedahay, sheego degmooyinka ugu waaweyn baad leedahay, sheego digaalaha lagu magacaabo sida degmada Gacma Dheere loo magacaabay, sheego haleeyo in lagu magacaabo. Hadood maqlaysaa? Ha soo sawirin, ha soo sawirin waddada Niib Hargeysa laguu qabtay. Takaaja jaban soo sawir. Garxaj soo dhana waddadii yarida Niib Hargeysa ee halbowlahayd ee Berbera koodhe dheelun iska ahayd ee duleedka laga mariyey unbay kamarad kula yaaceen. Bartaan uga taagla berina 2da kilomitr ee airportka ee halbowlaha ummadda u ahay Somaliland oo dhani wada marto ayay kamarad kula yaacaya. Hiigsiga himilada dalkeena heegiisa mooye taas. Wadada laanta hawada jajaban soo sawir. Wadooyinka ina mooge buuraha ee dumarku ay ku kufayaane Maalin tulayna moogo waxaa la sheegay sagaal dumara inay marayso oo dumarkii iyagoo 9 bilood taagan iyagii ilmihiiba isku dhinteen. Waa sagaal, waa halkaa ina mooga dushiisa buurteer marka sidaa loo fuulo oo bilaa wadaa. Miyaan maayirka laga xisaabaynin? Miyaan dowladda dhexe laga xisaabaynin? Miyaan dadka xaqooda laga xisaabaynin? Tala darre wey. Haddana waxaanu nahay sayladihii baa lagu yaallaa, sayladihii baa nagu yaallaa. Waxaanu nahay cashuur bixiyaha ugu weyn 26-ka Juun ee waxaanu suuqa Waaheen oo dhan baa 26-kii Juuna. Madaarkii baa igu yaallaa, lacagta ugu badan baa igu yaallaa. Soo maqlaysaa? Waddadaa halbowlaha ee suuqa lacagtoo dhani ka gasho waa bilaa bridge ee jajabkii. Halkaa markaad bridgeka ka soo baxdo ilaa iyo intaad Quracdheer soo dhex maraysa, eed Guryo Sama soo dhex maraysa, eed Xamdaan soo dhex maraysa, eed halkaa soo dhex marayso, waxaa ku jabay 85 islaamood iyo odayaalay maraya. Doctor Ismaaciil bay feelashoodu yaallaa, godadka iyo maxayga iyo ka kale retireka iyo beeshinka oo dhan uu ku jajabo. Oo dari badada soo qaata, Doctor Ismaaciil weydiiya. Dheerigaasaa loo galay roobabku markaysaa u daa waddada, waana halbowlihii suuqa loo gelayay ee suuqa Waaheen loo marayay. Hadaa maqlaysaa? Halkaa Waran Cadde iyo dooxa saa loo marayo iyo Aala Shukri iyo intaa waxa weeye Baar Waraabe, dariiqaasoo dhanna dhiirigaa sidaa u galaa. Markaasuu dooxu kusoo fatahaa, markaasuu dhulkii goostaa, markaasaa bilaa wadatay, bilaakaasaa roobabku saa u galaan. Waa doox iyo lagu dhex nooliyey. Haddana dhaqaalaha ugu badan baa kasoo baxa xaafadda. Idina waxaa ku mashquulaysaan walaalaheen dhibta haysato soo sawiraya, dhibta walaalaheen haysataa oo lasoo sawirayo ayaa mooge. Waxbartaan uga taaglaa dadkan, waxbartaan uga taaglaa. Iminkana markaa maxaafidnimada iyo sida xaqaaga loo doonto ayaan 12 sano dambe ku baraa. Hurdana way haysaa iminka fiidkan seexdaay. Casharkani wuxuu ahaa un lecture yar oo aan idiin jeedinay. Soo ma maqlaysaa? Markaa heegiisam iyo maxaafidnimo kala saara. Dhammaantiin waxaan idiin diray inta TikToka joogta inaad dowladda Ciro marka sidaa loo dhaariyo, ma sugi karo, sidaa marka loo dhaariyo ina Ciro waa inaad ku bilow.